Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunkooda ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda, adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad dheragto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhabtahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, aakhira waxaa la yidhaahdaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin." War dhulka imisaad joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Idan ayuha alikhwa, aragtida islaamiga waxay sheegaysaa nolosha adduun waa imtixaan, nolosha adduun waa ibtilaa. Ibtilaaga noociyaadkeeda unbaa kala gedisan, laakiin noloshoo dhamme waa imtixaan. Noloshan waxaad u joogtaa in questions laguu dhiibo oo jawaabaad ka bixiso. Haddaad caafimaad qabto, waad imtixaamanta. Haddaad bugto, waad imtixaamanta. Haddaad faqri ku jirto, waad imtixaamanta. Haddaad maalqabeentahay, waad imtixaamanta. Haddaad baqo qabto iyo colaad, waad imtixaamantay. Haddaad nabad ku jirto, waad imtixaamantay. Nolosha gebigeeduba waa ibtilaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu alghafuur." Aladii khalaqa almowt walxayaa liyabluwakum baa Ilahay. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ina khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Idan haddaad aakhiro garan weydo, haddaad waxaad u nooshay garan weydo, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelahaas ka fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiima insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilaahay wuxuu leeya: "Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoon waxa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar ba wuxuu ku tilmaamayaa: "Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm." Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyigee absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: "Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun." Rabbi wuxuu leeyahy: "Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm." Iskaga tag baa Nebi Maxamed la yidhi, ka jeeso.
Canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo, kuwan baa Ilaahay yidhi dalika mablaguhum min alcilm, aqoontooda intaa baa Ilaahay leeyahy. Waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtahay iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahay waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo, war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniskii aqoonta bini aadamkee la sheegayo dhame waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay yidhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa un. Qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayey, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan le la sheegaya uu keenaa. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqatu almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw fawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaannamaa Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya, amaa fawska dhab tahay waa kaa.
Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto midkaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahy, oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye. Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi karila, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahi, laakiin aanu arkaynin. Waxay yidhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Beder, way guulayst, dagaalkii Uxud Way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay. Haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya, waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaahay haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. Ilaa Sacd ibnu Rabiica, axad saxaaba, uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha, "War maxaa qabanaysaan?" Markaasay dhaha, "Maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyi."
Cafwan, aadan uga xumaa sheekha inaan microfonka ka qaado.
Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya, iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey. Uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi, aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayey. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bighammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyey. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxaya waxay leeyihiin, saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaa Nebi Maxamed dhimane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada qami, qamigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay qamigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilahay leeyahy likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghaman bighammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mashkiladaha a u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yarato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad mi yarbaashay, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil caalamiin, waayo waxaad tilahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysa waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka. Waxaan ku soo koobaynaa, waqtigii oo dhammaadaan malaynaya, wakhtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya. Waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarka iyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad hore weyday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno, inuu daweeye ma rabo, wakhtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waaye uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday Traffic jam dhacay aanu meeshaba soo gaadhin. Waxa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto, warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato, warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ithmun. Waxaynu u baahannahay oo ka mida waxyaabaha nolosha lagu daweeyo, dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baa waxaan idiin tilmaamayey axad saalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee. Marka lagu idhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa ku maagayso, waa lagu hadalhayo, waxaasay kaa sheeg sheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd war waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay. Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Wuxuu idhi niya waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay, salaadihii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi-aadka. Idan haddaad si fiican u fakerayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed, xusniga iyo ikti'aabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado. Oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhiro iyo waxa dambeeya iyo abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kastoo uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo. Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunada waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna adigu maad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya niyo wadna ay xanuunayo waan liitaa. Ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya, wuxuu odhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya. Iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buufis ku soo ridayo odhanaya war wuu waashay, iska ilaaliya. War ma aha, waa xanuun caadiyo qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado. Laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho, wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoomaha Ilaahayow isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama wuu dafiraya, isku dayayaa inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idinkula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mida. Kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyi, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa dawaysaana maaha dad dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya. War waa daawo caadiya.
Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyagu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiya oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto, waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mide. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydo iyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dhakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee oo ayar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا الشيخ مصطفى حاجي مصطفى حاجي إسماعيل هارون.